نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saari waayo fi sawmi soomkii ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 23aad. Wuxuuna ku saabsan yahay soomka axkaamtiisii ayuu ku saabsan yahay. Musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala soomkii uu soo horumariyey, xajkuu ka soo horumariyey, bacdamaa salaadii uu ka soo hadlay, sakadii uu ka soo hadlay, ayuu haddana soomkii ka hadlaaya. Xajkiina markaa dib ayuu u dhigay. Xikmadda marka uu soomka uu soo horumariyey waxa weeyaan xadiidka unbaa soomka soo horumariyey. Soomka iyo xajkana soomkaa fadli badan, sidaasna waa la yidhi, xajkaa fadli badanna waa la yidhi, khilaaf baa ka jiro midkood kii fadli badan. Soomka asalkiisa markii la fiiriyo min asharaa'ici alqadiimati ayuu ka mid yahay, sharaa'icdii qadiimka ahayd buu ka mid yahay, oo ummadihii annaga naga horeeyeen ayaga naftarkood loo jideeyey, sida Qur-aanka cibaaradiisaba laga fahmaayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Laakiin bihadihi alkayfiya, kayfiyadan oo bisha Ramadaanka in la sooma ah, min khusuusiyaati hadihi alumma ayay ka mid tahay. Ummaddan Muxamadiyada khusuusiyaadkoodii ayay ka mid tahay kayfiyada ama habka hadda loo soomo. Soom waxaa la yidhaahdaa luqatan al-imsaaku, afhaysasho, wax walboo laga afhaysto, xataa hadalkiioo laga afhaysto soom baa la yidhahdaa. Xagga sharcigana waxaa soom la yidhaahdaa imsaakun can mufdirin calaa wajhin makhsuus, wax soom burinaya in laga afhaysto weji makhsuusna lagu afhaystaa la yidhaahda. Marka soomka axkaamtiisii ayuu toos u gudigalay sheikhu. Wuxuu yidhi: yajibu sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii unbaa waajibaya, biistikmaali Shacbaana, Shacbaan kaamil naqashadiis unbuu ku waajibaya, 30 30 xaal uu yahayna uu kaamil noqdo, ow biru'yati cadlin, ama caadil aragtadiis ayuu ku waajibaya, alhilaala, bishana uu arko. Soomu Ramadaan wuxuu ku waajibayaa buu yidhi Shacbaan inuu kaamil noqdo 30 beri. Shacbaan hadduu kaamil noqdo, soomu Ramadaan wuu waajibay. Ama wuxuu ku waajibayaa hal qof oo caadil ah inuu bisha arko, iyadoo 19 Shacbaan uu maraayo, habeenkii 30aad hal qofoodoo caadil baa bishii arkay, iyadana soomu Ramadaankii waa ku waajibaya. Labada qodobba marka waxaa laga faa'iidaystay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Bisha aragtideeda ku sooma oo aragtideedana ku fura. Haddii bisha la idinka daboolo oo aada arki weydaanne, Shacbaan tiradiisa 30 buuxiya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa qodob baa ugu waaweyn qodobada lagu soomo. Tayib, soonka marka wuu ku waajibayaa calaa kulli muslimin ayuu ku waajibayaa, muslim kulligiisa korkii buu ku waajibayaa, muslimkaasoo mukallafin ee la mashaqeeyey, muslimkaasoo mudiiqin awoodo lisoomi soomkana awoodo, xisan caada ahaan iyo wa sharcan sharci ahaanna u awoodo. Soomka wuxuuna ku waajibayaa qof walba oo muslim ah. Halkaa marka gaal baa ku baxay, oo gaalku soonkuma waajibo, oo bimacnaa hadduu soo islaamo la dhihi maayo soonkii qadaha kugu naqday soo qaday intaad gaal ahayd, soonkii kugu qadoobay hadda soo qaday la dhihi maayo, isigoo oo islaamka la jeclaysiinayo. Muslimka haddana waxaa la rabaa inuu mukallaf noqdo. Mukallafkana qofka baaliqa ah oo caaqilka ah unbaa la yidhaahdaa. Halkaa marka waxaa ku baxay sabigii iyo majnuunkii, iyaguna soon ku waajibi maayo, oo sabiga hadduu soo qaangaaro intaad sabi ahayd soonkii kaa tagay soo qaday la dhihi maayo. Laakiin 7 sano markuu gaaro sabiga hadduu awoodi karo soomka waa la amraaya tarbiya ahaan, sida salaadii oo kale. 10 sano hadduu gaarana waa loo garaacaya oo waa ka ansaxaya, yaysanba ku waajibine. Majnuunka asigana sidaasoo kale waxa weeyaan oon junuunkiisa ku tacadinin asigana soon ku waajibi maayo. Ayib, haddana muslim oo awoodo soomkii xisi ahaan iyo sharci ahaanna u awoodo. Waxaa baxay marka qof caada ahaan soomkii aan u awoodin, sida qof waayeeloo kale ama qof xanuunsan oo kale, xisi ahaan ayuusan soonka u awoodin qofkaas, wuu iska afurayaa asiga. Waayeelkana fidyuu iska bixinayaa. Kan xanuunsanna xanuunkiisa hadduu yahay xanuun caafimaad loo rajaynaayo, markuu caafimaaduu soo qadaynayo. Haddii xanuunkiisa aan caafimaad loo rajaynayninne oo in la daaweeye laga cajsiyeyne, fidyuu iska bixinaya. Kaas xisi ahaan ayuusan u awoodin. Sharci ahaan qofka hadduusan u awoodinne soomi maayo, sida naagta xeelka qabto iyo midda nifaaska qabta oo kale. Iyagu caafimaad bay iska qabaan, xoog bay leeyihiin, haddana sharcigaa u diiday inay soomaan xaa'ilada iyo nufasaada. Kolka qofka soomka uu ku waajibayo waa qofka quyuuddaa laga helay, muslim mukallaf ah, mudiiq lisawmi ah, xisan iyo wa sharcan. Qodobadan buu marka hadda noo ixtiraaseynaya. Falaa yajibu soomkii waajibi maayo calaa kaafirin ku waajibi maayo, muslim ixtiraaskeedii waa. Walaa calaa sabiyinna ku waajibi maayo, wa majnuuninna ku waajibi maayo, mukallafin ixtiraaskeedii waa. Walaa calaa manna ku waajibi maayo mankoo laa yudiiqu aan awoodin, manka hu soomkii aan awoodin, likibarin weynaan ama gabow daraaddii aan u awoodin, mudiiqin lisawmi xisan ixtiraaskeedii waa. Ow maradin xanuun daraaddii aan u awoodin, maradkoo laa yurjaa bur'uhu maradka raysashadiisa ama caafimaadkiisa aan la rajaynaynin. Mudiiqin lisawmi xisan bay raacsan tahay ixtiraaskeedii waa. Kolka kaa marka aan soonka awoodin gabow ama xanuun oo inuu ka caafimaado aan rajo laga qabin daraaddii aan u awoodin, maxaa la gudboon asiga?
Wayalzamuhu mankaas waxaa ku laasimaya oo soomka gabow daraaddii u awoodi waaye ama xanuun daraaddii, muddun baa ku laasimaayo shoor ama koombo ama madaal, mudkoo likulli yowmin u sugnaa. Maalin walbo hal koombo oo badar ah ayuu bixinayaa fidyadii. Walaa xaa'idin mid xeel qabto dusheedane kuma waajibaayo, iyo wa nufasaa'a mid nifaas qabto dusheedana kuma waajibaayo. Maxaa yeelay li'annahumaa xaa'idada iyo nufasaa'da laa yudiiqaani awoodi maayaan sharcan, sharci ahaan soomka u awoodi maayaan, sharci ahaan ayaysan soomka u awoodaynin, laakiin way soo qadayn doonaan. Xaaladdaa ka ansixi mayso, laakiin qado unbaa ku waajibayo. Xaalat alxayd waannifaas soomka wuxuu ugu waajibi waayey xisi ahaan way isaga awoodaane, sharci ahaan baysan u awoodin waa li'annahumaa laa yudiiqaani sharcan. Intaas marka waxaa weeyaan sababaha soomka waajibinayaan iyo cidda soomka yacni uu ku waajibayo waa. Soomka markuu waajibo kadib wuxuu leeyahay haddana arkaan, arkaantii buu haddana tilmaamaya, wa furuud buuna ka cabiraya. Wa furuuduhu furuudu soomi, soomka faradiyaashiis, shay-aani laba shay waayo. Kolka soomkii waa waajibay, in la soomaa la rabaa. Qofkan soomkii baa ku waajibay, inuu soomuu rabaa. Laba walxaanood baa marka laga rabaa in laga helo soomka tiirarna u ah. Axaduhumaa, axadu shay-ayni, waxa weeyaan anniyatu, niyowa, likulli yowminna la niyeysto, yoomkoo min ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaa. Maalin walba haweenkeedaa la niyeysanaya in maalintaa la soomi doono. Berito inaad soomi doonto caawa waa inaad niyeysataa. Bisha oo dhan saas waa. Kuma filno habeenka ugu horayso bisha ramadaanka inaad niyeysato bishoo dhan inaad soomayso, maxaa yeelay maalin walba soomkeeda waa cibaado mustaqil oo madax bannaan. Maalintii ka horaysay iyo maalintii ka dambaysay aan xiriir la lahayn, way kala madax bannaan yihiin. Maadaama maalin walba soomkeedii cibaado madax bannaan ay tahay, waa in marka soomkaa niyaddiisii lala yimaada. Innama alacmaalu binniyaat weeyaan, niyadana maxalkeeda qalbiga wa. Ayb, haaniihimaa, shay-eynka koodii labaad, al imsaaku waaye afhaysasho, can mufdirin mid afurinaya xaggiina laga afhaysto. Wax walba oo soonka burinaayo way noo imaan doonaane in laga afhaysto. Labadaa qodob oo asbaabtii soomka waajibinayeen waa la helay. Shakhsigii soomkii waa ku waajibay, inuu soomo ayuu rabaa. Labadaa qodob baa laga rabaa marka inuu habeenkiina niya la yimaado, maalintiina fajarka dhalashadii laga bilaabo ilaa ay quraxda ka dhacdo waxyaalaha mufdiraadka oo soonka burinaya inuu ka afhaysto. Qodobka niyadu marka wax yar dib ugu laabtay. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fiiha fi nniyati, niyada dhexdeed waxaa la shardinayaa iiqaacuhaa, niyada inay dhacdo leylan fii leylin, habeen. Habeenkii baa la niyeysanayaa, maadaama soomka soom faral uu yahay, niyada habeenkii in lala yimaadaa laga maarmaana. Amaa soomka sunnada ah niyaddiisu maalintiiyaa la iska niyeysan karaa, laakiin kan faralka habeenkii waa in lagu talagalaa berito in la soomi doono. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofkaan niyaddii soomka qabla alfajri aan bariisinin, waxa weeyaan soon uma jiro. Wayushtaradu fiiha ay iiqaacuhaa leylan. Wa waqtuhaa, niyada wakhtigeedana, mumtadun waaye mid la taagay, min maqiibi shamsi, quraxda dhiciddeedii laga bilaabo, ilaa duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa inta laga gaaro.
Niyada wakhtigeeda marka wuu ballaaran yahay. Quraxda markay dhacdo baad niyeysan kartaa berito inaad soomayso, ilaa fajarka dhalashadiisii laga gaaro. Niyada wakhtigeeda waa sii jira. Haa, saacadaha u dhaxaysa marka quraxda dhiciddeed ilaa fajarka dhalashadiisa, saacaddaad doonto iyo daqiiqadaad doonto ayaad niyada soo xaadirsan kartaa. Watacyiinu, in la cayimo baa la shardinayaa, ka Ramadaana, Ramadaan oo kale loo cayimo. Macnaha waxaad niyeysanaysaa inaad soomaysid berito, weliba soonka aad soomaysidna inuu yahay soomu Ramadaan ama soon nadar ah ama soon kafaara ah, taana qalbiga waad ku qabanaysaa. Macnaha waa cayimaysaasaa laga wada. Walaa yushtaradu tacarudu, u banbixid lama shardiyo, lilfardiyati, fardiyo in loo banbaxo shardi ma ah. Macnaha niyadaada inaad ku qabato soomkaad soomaysid inuu farad yahay, taas shardi ma aha. Keli waxaa laga rabaa inaad soomaysid berito inaad qalbiga ku qabato, soomka aad soomaysidna maalan soomu Ramadaan inuu yahay inaad qalbiga ku qabato. Inuu farad yahay inaad qalbiga kusii qabato waajib ma aha. Maxaa yeelay soomu Ramadaan oo uu soomaayo qof baaliq ah laa yaqacu ilaa fardan, farad mooyaane wax kale ma asigaaba naqanayaba. Marka u banbixidda oo niyatulfardiya loo banbaxo wax faa'iido kuma sugna. Laakiin salaadda markii la niyeysanayo, qofka inuu salaad dukanayana qalbiga waa ku qabanayo, salaadda magaceedana qalbiga waa ku qabanaya, inay duhur tahay, casar tahay, inay faral tahayna qalbiga waa ku qabanaya. Waxay ku kala duwan yihiin marka soonka iyo salaadda. Salaadda iyadoo magaceeda qalbiga lagu qabtay ay sunna iska naqan kartaa, oo duhur inaad dukanaysid haddaad qalbiga ku qabato, duhurkaas wuxuu naqan karaa duhur lagu soo celinayo iska naqan karaa salaatulmucaadi. Ile markaad duhurkii dukato kaligaa ama jamaaca haddaad la dukato, jamaaco kale haddii haddana aad la kulanto oo salaaddii aad soo dukatay dukanayso, inaad la dukataa sunno ahayd. Marka magaca ma faa'iideynaayo mar walba inay faral tahay salaadda aad dukanaysa. Salaatulmucaada sunna waay, magacii duhurkiina waa wadataa ama magacii casarka oo kale. Marka intaa la kala sooco, salaadan aad magacowday inaysan mucaado ahayn oysan sunno ahayn ayay sheegaysaa niyaddaas oo niyatulfardiya markii salaada la joogay. Laakiin soomka markaa saasuu marka salaadda oga duwan yahayo, mar haddii aad niyeysatay Ramadaan, soomkaaga Ramadaan xaggii inaad ka soomaysid, inaad macnaha inuu farad yahay inaad niyeysato shardi ma ah. Soomu Ramadaan laa yakuunu ilaa fardan, saas waay macnaha. Wayusanu, waxaa la suneeya qofkii marka wuu soo soomay, tartiibta kitaabka uu u socdo fiiri. Soomka maxaa waajibeen, asbaabtuu ku waajibayaa laga soo hadlay, cidduu ku waajibayana waa laga hadlay. Qofka markuu ku waajibo oo u is yidhaahdo Allah ilaa soomkii waa kugu waajibiyee soon, waxa laga rabana waa laga hadlay. Soomkii marka wuu soomay oo niyaddii buu la yimid, mufdiraaddiina wuu ka reebtoomay, quraxdii baa dhacday, wuu afuray, maxaa haddana loo sunaynayaa? Wayusanu, waxaa la sunaynayaa an yaquula, inuu yidhaahdo shakhsiga caqiba fidrihi, shakhsiga afurkiisa bacdigii: Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, laka liajlika, daraaddaadaan sumtu aniga u soomay, wa calaa risqika, risqigaagaan afdartu ku afuray, wa bika wa birubuubiyatika, rabbinimadaadaan aamantu rumeeyey, walaka waliajlika, dartaadaan aslamtu u hoggaansamay, wa calayka, adigaan tawakaltu ku tala saar. Dahaba dama'u, oonkii baa tagay, wabtallat alcuruuqu, xididihiina way qooyeen, wa habata alajru, ajarkana wuu sugnaaday, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Yaa waasica alfadli, fadliga Allahaw saaxiibka ahow, iqfir lii, ii dembi dhaaf. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, lilaahi baa meesha ku jirta.
Alladii allahaasoo acaananii aniga i kaalmeeyayo, fa sumtu aan soomay, warasaqanii i arsuqayo, fa afdartu haddana aan afuray. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, wafiqnaa allowna waafaji, lisiyaami soomkiina waafaji, wa balliqnaa allowna gaarsi, fiihi fi siyaami alqiyaama qiyaamkii nagu gaarsi, wa acinnaa allow noo kaalmeey, calayhi cala alqiyaamina noogu kaalmeey, wannaasu dadkana xaal niyaamun ay hurdaayaan, wa adkhilnaa allow na geli, aljannata jannadina na geli, bisalaamin nabadgelyana nagu geli. Waa ducadaas qofka inuu xifdiyo oo markuu afuro uu akhristaa wanaagsan. Macnaheeda waxaa weeyaan, Ilaahu adiga dartaadaan u soomay, dan kale ma aanan u soomin, axad adiga kheyrkaagana ma aanan u soomin, wejkaaga kariimka ah anigoo u khallisaayo soonkayga ayaan soomay. Waxaan dacaamka ooga tagay, sharaabkii aan ooga tagay adiga dartaadii, ridahaaga unbaan raadinaya, hadaf kale meli. Risqiga adiga aad i soo gaadhsiisay oo fadligaaga xaggii aad iga soo gaadhsiisay oo aniga xeeladeedii iyo awooddeedii aanan ku helin, risqigaagana waan ku afuray. Waxaana rumaysanahay adiga rabbinimadaadaan rumaysanahay, adigaana kuu hoggaansamay oon isku kaa dhiibay, adigaana ku tala saartay. Oonkii baa iga tagay, haa, oonkii baa iga tagay, dahaba dama'u, oonkii baa tagay, oo dakhala waqtu dahaabi dama wa huwa alcadash weeyaan, oonka tagitaankiisa wakhtigii yaa galay. Wadahaba aljuucu kuma darinaaliye, baahidana way tagtay kuma darinaaliye. Maxaa yeelay lianna arda alxijaazi xaaratun, ardulxijaaz waxay ahayd dhulka nabiga uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam ardo kulul bay ahayd. Marka way ku sabri jireen qilati dacaam, way ku sabri jireen dacaamka yaraantiis, laakiin oonka ayaa dhibi jiray. Haa, marka oomkiibaa tagay, xididuhuna way qooyeen. Haa, ile waxbaa la qaatayoo sharaab baa la cabayoo xididuhu way qooyeen. Ajarkana waa sugnaaday in shaa Allah. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray xadiidkii Abi Daawuud sida uu faa'iideynayo min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Fadliga iyo dheeraadkiisa Allaha uu ballaaran yahayow ii dembi dhaaf. Waxaa mahad iska leh allihii aniga ii kaalmeeyeyo kaalmadiisa aan ku soomay. Maxaa yeelay dad badan oo adiga kaa xoog badan oo kaa caafimaad badan baa jira oo masoomayaal ah oo soonka Ilaahay uusan ugu kaalmeynin. Arrintaa marka inaad Ilaahay ooga mahad celisid, Ilaah baa mahad iska lahoo aniga ii kaalmeeyayo kaalmayntiisana aan ku soomay, i arsuqayo haddana risqigiisii aan ku afuray. Kaalmayntiisaan ku soomay, risqigiisana waan ku afuray. Ilaahow na waafaji soomka, soomkana nagu gaarsii qiyaamka, qiyaamuleylka nagu gaarsii, qiyaamuleylkana noogu kaalmeey ayaga oo dadku ay hurdaayaan. Jannadana Allow na geli, nabadgelyana nagu gele. Xilligaas marka ducadana waa aqrabu ila alijaaba. Waxaa markaa muhim ah, maadaama la yidhi qofka markuu soomkii ku waajibo oo uu rabo inuu soomo, waxaa laga rabaa laba qodob: niyo iyo waxyaalaha mufdiraadka inuu ka afhaysto. Waa maxay marka waxyaalaha mufdiraadka uu ka afhaysanayo? Mufdiraaddii buu haddana halkan kaga hadlay. Faslun haadaa kani faasilun waaye, kii wax kala saaray, filmufdiraati waxyaalaha soonka burinaayo ayuu u fasalay. Almufdiraatu waxyaalaha afurinaayo qofka oo macnaha soonka ka burinaayo, arbacatun afar waa. Awaluhaa arbacada midka ugu horeeya, kullu caynin ceen dhammaantii waayo, ceentoo wasalad gaartay ceenta min manfadin makaanu duleel xaggii ka gaartay, manfadkoo maftuuxin la furay, ilaljawfi gudaha intii ka ahna gaartay. Wadaalika kalxalqi dhuuntiioo kale waa, wa baatini luduni dhigta baatinkeedoo kale waa.
Waxyaalaha soonka burinayo waa afar qodob buu yidhi. Afartaa qodob ayuu ku soo koobay. Kow, waa ceen walba oo adduunyada acyaanteeda ka mid in laga dhoorsadana ay sahlan tahay, haba yaraato ceentaas, ha naqato wax la cuno ama ha naqato waxaan la cunin. Ceen waxaa la yidhaahdaa waxa ay indhuhu qabanayaan. Ceen haddii la yidhi waxaa baxay waxaan ceen ahayn, ahar baa baxay, wax qofka uu uriyey oo marka raa'ixadoodii maskaxdiisa ay u gudubtay oo kale, waxaas ceen lama yidhaahdo, ahar baa la yidhaahdaa. Taasoo kale soon kuma burto. Ceentoo min acyaani dunyaa buu shaarixa ku daray. Waxaa meesha ku baxday acyaanuljanna hadday ceenta ay ka soo jeeto, oo qofka haddii weli Ilaahay uu yahay karaamo hadday u xasisho oo ceen oo min acyaaniljannati ka mid ah karaamo daraaddeed loogu keeno oo markaa ceyntaa uu laqo, waxa weeyaan soonka ka buri maayo. Karaamadana marka wax suuroobayo oo dhici kara weeyaane. Maryamo binti Cimraan bay ahayd tii cuni jirtay faakiho oo wakhtigaa iyo xilligaa aan la helaynin. Faakihata asayf baa fii zamani ashitaa ay cuni jirtay, faakihata ashitaa baa fii zamani sayf ay cunaysa. Nabiyullaahi Zakariya markuu weydiiyane waa tii dhihi jirtay, yacni huwa min cindi illaah, in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Wax sidaasoo kale qofka haddii jannada looga keeno karaamo daraaddeed oo wixii uu cuno ama uu cabo ka buri maayo soonka, maxaa yeelay waa ceen oo acyaanu dunyaa aan ahayn oo acyaanuljannati ah wa. Ayib, marka min acyaani dunyaa bay taa ayadana ku baxday. Ceentaasoo haddana weliba in laga dhoorsado ay sahlan tahay. Waxaa halkaa ku baxay marka wax in laga dhoorsado aysan sahalnayn, waddada boorkeedoo kale oo dabeel ay soo qaaday oo afka iyo sanka iyo dhegaha qofka ka galeen oo saas joofkiisa ku gaareen oo kale, waxyaalahaas waa wax taxaruskoodii uusan sahalnayn, ku buri maayaa la leeyahay soonka haddana. Marka waxaad leedahay ceen oo adduunyada acyaanteeda ka mid ah oo in laga dhoorsadana ay sahlan tahay oo gaartay joofka qofka gudihiisa gaartay, kana gaartay manfad maftuux ah, makaanu duleel oo la furay, sida maxaan idhaahdaaye dhuuntiiyoo kale, afkii bay ceentii soo gashay xagga dhuuntay aad, ama dhigta baadinkeedoo kale, ama sankiioo kale xagga maskaxdii iyo wixii aadeen. Manfad maftuux waaye dhegaha iyo afka iyo sanka iyo waa manfad maftuux waa meel duleeshanoo oo jirka ka mid oo Ilaahay duleeliyey waa. Meeshaas hadday ceyntu gasho oy sidaas joof ku gaarto, soonkii waa burayaa. Ceyntaa marka haba yaraato xabad sisinoo kale ha ahaato, ama ceyntaa ha naqato wax weyn ama wax yar, farqi ma leh. Wax la cuno ha naqato ama waxaan la cunin, dhagaxba ha naqdo, ceyntaa maxaan idhaahdaa manfadka maftuuxa gashay oo joofka gaar, soonkii waa burayaa. Maxaa yeelay soon macnihiisa wuxuu yahay in laga afhaysto wax walba oo joofka gaaraya, in laga afhaysto. Hadda qodobkan oo manfad maftuux la yidhi waxaa baxay in qofka cirbad la duroo kale ama faleebo in la duroo kale oo xididkii ama sintii uu ka qaato daawadii, markaa gudihii bay galaysaa, jirkiisa gudahay u galaysaa. Maca daalika haddana soonka ka buri maayo, maxaa yeelay waxaa jirkiisa galayoo daawada ah oo ceenta ah kama aysan gelin manfad maftuux, ma aysan ka galin. Sanka iyo afka iyo dhegaho kale markii faleebada laga qaato ama daawada laga qaato, markaas waaye marka soonka uu buraayo. Laakiin sinta iyo gacanta iyo meelahaasoo kale ma aha meesha cirbadda la gelinaayo manfad maftuux ma aha, saas daraaddeeda soonka ku buri maayo. Weliba ayadoon la kala qaadaynin faleebada inay nafaqo tahay iyo inaysan ahayn, ayadoon loo kala qaadaynin ku buri maayo soonka. Saas waaye macnaha. Haaniiha arbacada keedii labaad alistiqaa'atu weeyaan, mantag weedin. Wahiya istiqaa'adana An yatacamada inuu u qasdo waayo shakhsiga ikhraajal qey'i mantaga soo saaridiisa inuu u qasdo waayo, bikhilaafi maa low halabahu haadaa kani bikhilaafi maa shay khilaafkiisuu ahaad maagoo low halabahu saa'imka alqey'u mantaga hadduu ka qaalib noqdo falaa yufdiru saa'imka afuri maayo. Qodobka labaad waxaa weeyaan alistiqaa, ismatajin. Qofka saa'imka ah hadduu ismatajiyo oo caday uu qaato ama far uu isgeliyo oo asiga uu ismatajiyo, soonkii waa ka buraayo. Istiqaa'a waxaa la yidhaahdaa qofka inuu asiga u qasto mantaga inuu iska soo saaro. Laakiin haddii mantaga uu ka soo qaalib noqdo, qahran uu ku yimaado mantaga, khasab uu ku yimaado, buri maayo soonka markaas. Xadiidkii Ibnu Xibbaan baana tusinaayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man daracahu alqay'u wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii mantaga uu ka soo qaalib noqdo asigoo sooman, wax qadaa'a dushiisa ma ah, kama burinba soomka. Laakiin qofkii asiga iskiisa isku matajiyo ha soo qadeeyo ninkaa soomka, waayo soomkii waa ka buray. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haaliuhaa, mufdiraadii keedii saddexaad, alistimnaa'u waaye, mani iska keenid. Wa huwa istimnihi istinzaalu lmaniyi, mani in laiska soo dejiyo waaye, biyadihi, shakhsiga gacantiisana uu isaga soo dejiyo, ow bimubaasharatin, mubaasharo inuu isaga soo dejiyo, ow taqbiilin, dhunkoosho inuu isaga soo dejiyo waa bilaa xaa'ilin, midteedaaya la'aanne uu dhunkoodo. Haadaa kani bikhilaafi nusuulilmaniyi, maniga soo degashadiisa khilaafkii buu ahaa, binafsihi, maniga nafsadiisa uu soo dego, ow binadarin uu ku soo dego fiiro, ow fikrin uu ku soo dego fikir, ow ixtilaamin uu ku soo dego cala wasaad, fa innahu saa'imka laa yufdiru, saa'imka ma afuraayo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan alistimnaa, yacni mani iska keenis, oo qofka mani inuu iska keeno asiga, biyo inuu asiga iska keeno, isagoon jimaac samaynin inuu biyo iska keeno. Gacantiisuu biyaha isaga keenaya ama mubaasharo ayuu samaynaya, naag buu mubaasharo la samaynaya, sida ka mufaakhadatin oo kale, istaftafaysi iyo wa mudaajacatin, isla seexasho oo kale buu naag la samaynaya, laakiin wax galmaa ma samaynayo. Sidaasay manida oga imaane. Istimna saasna waa la yidhaahda. Haa, istinzaalu lmaniyi biyadi ow bimubaashara, uu maniga ku soo dejiyo, ow taqbiilin ama dhunkoosho, ha bilaa xaa'ilin, midteedaaya la'aanna uu dhunkoodo. Si toos buu naagtii u dhunkoonayaa ama jirkeedii u taataabanayaa ama gacantiisuu biyaha isaga keenayaa ama ayada gacanteeduu biyaha isaga keenaya. Qodobkaas soonkii waa ku buraaya. Sidaasoo kale qofka markuu sameeyo soonkiisa waa ka buraaya. Waa kii diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka shaabka ah ee da'da yar ee ay shahwadiisu badan tahay asigoo saa'im ah inuu xaaskiisa dhankoodo, maxaa yeelay inuu biyo isku daadiyaa laga baqayaa, oo marka sidaas soonkiisa uu ku buro. Ayib, sidaas markaa waxay khilaafsan tahay manida hadday ayada iska imaato, ku talagal la'aan biyuhu inay iska yimaadaan, ama fiiro hadday ku yimaadaan, wax buu daawday biyihii saasay oga yimaadaan, ama fikir wuu fikiray, waxbuu suuraystay, wuu fikiray, saasay biyaha oga yimaadaan, ama wuu seexdayoo wuu riyooday, saasay biyaha oga imaadeen. Nidaamkaas hadday biyuhu ku imaadaan buri maayaa la leeyahay soonkii. Ee manida qofka inuu asiga iska keeno, uu gacantiisa ama gacanta zawjada ama mubaasharo ama taqbiil, qaabkaa markay biyuhu ku yimaadaan unbuu soonka burayaa. Raabicuhaa, mufdiraadda keedii afaraad, aljimaacu waaye galmo, bitaqyiibi alxashafati, xashafada gelinteedana lagu jimaac, fii farjinna la geliyo. Qodobka afaraad oo soonka burinaya waxaa weeyaan qofka inuu jimaac sameeyo, xashafadiisa dakarka qaybtiisa hore weeyaane xashafada inuu farji geliyo. Mar haddii marka farji uu geliyo, farjigaa qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo, Aadami kiisii ha naqdo ama hayru aadami ha naqdee, soonkii waa buraya. Ijmaac waaye masalada ayada, walow bikayri inzaalba ha ahaado jimaaca, maniba yuusan dejinin. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum baa Ilaahay yidhi. Habeenkii baa jimaaca la xalilay ee bisha Ramadaanka, maalintii waxa weeyaan jimaaca xaaraam weeyaan, maxaa yeele soomkii baaba ku buraayaba. Saas waaye macna. Afartan qodob marka hadda la soo sheegay oo la yidhi mufdiraad waaye, soonka way burinayaan, kullu caynin wasalad iyo alistiqaa'a iyo alistimnaa iyo aljimaac, shuruud bay leeyihiin markay soonka burinayaan. Shuruudadaa shardi ka mid ah haddii la waayo, haddana ayaga naftarkooda soonka ma burinayaan. Shuruudadii buu noo tilmaamaya haddana. Wa shardulmufdiri, kan afurinaayo shardigiis, an yafcala inuu falo waayo saa'imka hu mufdirkii caamidan, xaal asigoo uu qasdaayo, si olakaca qofka inuu u sameeyo shaygaa soonka burinayo. Waxaa meesha ku baxay haddii camdi uusan u samaynin, haa, nisyaan daraaddii buu u sameeyey oo waxbuu cunay ama waxbuu cabay, ceen baa joofkiisa gaartay, asigoo halmaansan inuu sooman yahay, buri maayaa la leeyahay soonkiisa. Waa ismatajiyey, istimnaa' buu sameeyey, jimaac buu sameeyey, asigoo halmaansan inuu sooman yahay, buri maayo soonka. Kulli saas waa. An yafcalahu caamidan waa shardi. An yafcala inuu sameeyo hu mufdirka caamidan, xaal asigoo oo uu qasdaayo, caaliman, xaal asigoo ku cilmi leh inuu sameeyo, oo waxa kan inuu soom burinaayo inuu cilmigeedii lahaado. Hadduu jaahil yahay, jahligiisana loo cudraayo ku dar. Haa, qodobkan inuu soom burinaayuu ka jaahil ahaaba, jahligiisana waa loo cudraayaa, bimacnaa goordhow buu soo islaamay, diinta islaamka wax badan weli kama fahamsano, ama wuxuu ku barbaaray meel baadiyo ahoo culimo ka fog buu ku soo barbaaray, jahligiisa waa loo cudraayaa. Markaas qodobkan inuu soom burinaya hadduu ka jaahil ahaa, soonkii ka buri maayaa la leeyahay. Daakiran, xaal asigoo xasuusanne uu sameeyo, lisoomi, soomkana xasuusan, mukhtaaran, xaal asigoo oo dooranayana uu sameeyo. Asigoo soomkii xasuusan iyo asigoo caamid ah waa isku mide labadaa qodob. Asigoo marka soomkii xasuusan oon halmaansanayn inuu sameeyo, asigoo mukhtaaroo dooranayoon la qasbinna inuu sameeyo, waa koo. Walidaalika hoos, haa, an yafcalahu inuu sameeyo waayo shakhsiga hu mufdirkii caamidan, xaal asigoo oo uu qasdaayo, caaliman, xaal asigoo ku cilmi leh taxriim iyo waxa kan mufdir inuu yahay, daakiran, xaal asigoo xasuusan, lisoomi xasuusan, mukhtaaran, xaal asigoo dooranayo. Falow akala, hadduu ixtiraasaynayaa marka, hadduu cuno saa'im, ow shariba, ama uu cabbo, ma arkaysaa, ceen baa joofkiisa gaartay, aw istamnaa, ama uu mani dejiyo, aw istaqaa'a, ama uu ismatajiyo, ow jaamaca, ama uu jimaaco, naasiyan, xaal asigoo halmaansan, lisoomina halmaansan, oo caamid ma aha, daakir ma aha, ow mukrahan, xaal asigoo la dirqiyey, Mukhtaar ma aha, haa, ow jaahilan, xaal asigoo jaahil ah, caalim ma aha, jaahilkoo macduura. Jaahilka macduurka sharaxa balfiiri, bian kaana inuu ahaadubu waay qariiba cahdin bilislaami, ow nasha'a inuu ku barbaaro weeyaan bimakaanin baciidin can alculamaa. Kaa weeyaan jaahilka macduurka ah, ee ma aha jaahilka Xamar jooga, ma aha jaahilka macduurka ah. Kaa soonkiisa waa ku burayaa walax mufdir ah jahli daraaddii hadduu u sameeyo. Bian kaana qariiba cahdin bilislaami ow nasha'a bimakaanin baciidin can alculamaa, fainahu maa dukirka laa yufdiru, yani maxaan idhahdaa, soonkii ma burinaayo. Faslun haada kani faasilun, kii wax kala saari wa, fii anwaaci soomi, soomka anwaacdiisii ayuu u fasalya. Axkaamta soomka iyo mubdilaaddiisa markuu ka soo hadlay baa haddana wuxuu ka hadlayaa noocyada soomka uu u qaybsamayuu ka hadlaya. Ayib, anwaacu soomi, soomka anwaacdiisa, arbacatun, afar waay. Alwalu, Midka koowaad almafruudu waaye mid la faral yeelay, soom la faral yeelay. Wa huwa mafruudka soomu ramadaana waa waajib, in la xiriiriyana waa waajib. Wasoomu waaye soomkoo almanduuru lagu nadray, sharciga kuguma waajibinin laakiin adigaa ku nadray, asigana waa mafruud, inaad xidhiirisana waa waajib haddii tataabuc adiga aad shardisay. Wa soomulqalaa'i qadaha soomkiisi waaye, soon lagugu soo yeeshay Ramadaan baa aadan soo soomin, qadaa lagugu soo yeeshay, qadahaas marka waxaa weeyaan asigana mafruud buu noqonayaa, inaad xidhiidhiso inaad kala geysana way kuu bannaantahay. Ayib, wasoomu soom waaye soomkoo filkafaaraati kafaarayaalaha dhexdii ahaad. Kafaarooyinka maxaa ka mid ah? Wadalika ka kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisoo kale waaye, waalqatli dilka kafaaradiisoo kale waay. Ninka hadduu naagtiisa hooyadii ku shabaho kafaaraa ku waajibayso. Kafaaratu dihaar marka qodobadeeda waxaa ka mid ahaa inuu qofka soomaayo 2 bil oo xidhiirto inuu soomaayo. Soomkaasoo kale waa soon mafruud ah. Hadduu qofka qof dilane waxa weeyaan kafaaratulqatli baa ku waajibaysa, soomaana ka mid ah qodobadeedu. Soomkaasna marka waa soon mafruud ah. Kaa marka waa hal nooc soon mafruud. Athaani midka labaad almuxaramu waaye mid la xarimay, wa huwa muxaramkii soomul ciideyni waaye labada ciid soomkooda, wa ayaami tashriiqi hilbawerka ayaamtiisa soomkeedii waa, wa soomul xaa'ili midda xeelka qabta soomkeedii waaye, iyo wanufasaa'i midda nifaaska qabta, wa sawmu yowmi shaki shakiga maalintiisa soomkeedii waa bilaa sababin sabab la'aanna la soomo, wa sawmu nisfi nis soomkiisii waa, niskaasoo athaanii labaad, niskaasoo min shacbaana shacbaan xaggii ka ahaad, ilaa an yasila inuu xidhiirinayo maahane hu soomkii bimaa qablahu niska maa qabligiisa inuu la xidhiirinayo maahane, ow yasuuma inuu soomaayo maahane hu niskii lisababin sabab inuu u soomaayo maahane. Waa kala nooc nooc muu jeedaa. Kii hore waajib uu ahaye lagama tegi karin, kanna waaba xaaraanba, ajar inta laga helay iskaba daayo waa lagu dambaabaya wuxuu mar hadday xaaraam yihiin. Waxa weeyaan soomul ciideyn, ciidulfidri iyo ciidul adxaa soomkooda waa xaaraam, iyo saddexda maalin oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo soomkooda. Ciidul adxaa maalinta la ciidaysanaayo saddexda maalin oo ku xigto waa maalinta tobanaadka waaye ciidda yoomunaxriga. Marka maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaas maalin baa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa, soonkooda waa xaaraam. Naagta xeelka qabto iyo midda nifaaska qabta iyaguna inay soomaan waa xaaraam. Maalinta la yidhaahdo yoomu shaki in la soomo waa xaaraam. Yoomu shaki waxaa la yidhaahdaa yowmu 30 min shacbaan idaa taxadatha annaasu biru'yatihi walam yuclam man ra'aahu walam yashhad biha axadun ow shahida ow akhbara bihi cadadun miman turaddu shahaadatuhu ka cabiidin wa fasaqatin wa sibyaanin. Waa maalinta bisha shacbaan ay 30 marayso, dadkana ay ku sheekaysanayaan aragtida bisha, cid aragtayna aan la garanaynin bisha, axad qiray anigaa bisha arkay yidhine uusan jirin, ama waxaa sheegeen bisha dad warkooda aan la qaban karin, addoomman iyo fasaqo iyo caruur iyo dad sidaasoo kale ah. Marka shacbaan markuu 30 yahay xaaladduna ay sidaas tahay baa waxaa la yidhaahdaa yoomu shaki la yidhaahdaa. Saas waaye macnaha. Waa koo maalintaasi soomkeeda waa mamnuuco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalinta la shakinaayo qofkii soomo faqad casaa abalqaasim buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo niska labaad ee dambe ee bisha shacbaan, shacbaan hadduu kala barmoo 15 uu gaaro, niska dambe 15-ka dambena soonka waa xaaraan.
Allaahumma niska hore inuu qofka la xidhiirinayo maahan, niskan dambaa wuxuu la xidhiirinaa niska horuu ka soo bilaabayaa soom, oo maalinta 15aad, yacni 15ka hore buu hal maalinba Allaha ka dhigo uu ka soo qaadanaya, markaasuu kan dambena la xidhiidhinaya. Saas camal inuu sameeyo maahane, ama inuu u soomaayo sabab kale oo qadaa lagu lahaa. Haa, marka qada haddii lagu lahaa niska dambe Shacbaan wixii qadaa wuu soomi karaa, sidaasoo kale mooyaan inuu niska hore uu wax ka soo qaadanayo kan dambena uu la xidhiidhinayo, ama sabab kale inuu ku soomaayo maahane, si furan niska dambe ee bisha Ramadaan Shacbaan uma soomi karo, oo iyadana nahyi baa ku soo orooray. Wa athaalitu, midka saddexaad, nooca saddexaad, almakruuhu waaye mid la kahanayo. Wadalika ka ifraadi yowmi aljumucati, jumcada maalinteed in lagu gooni yeeloo kala waaye, abisabti abil axadi bisiyaamin lagu gooni yeeloo kala. Maalinta jumcada kaligeed in la soomo makruuh wa, maxaa yeelay jumcada waxay leedahay wadaa'if, soomkaa halka beri ahne qofka wuu daciifinayaa. Marka wadaa'iftii jumcada, hoolihii jumcada ayuu ka mashquulinaya, wuu ka daciifinaya. Marka maalinta jumcada soon in lagu keli yeelo waa karaaho weeyaan. Xadiidkaasna sheekhaankaa warinaya. Sabtigana sidaasoo kale, Yahuudda unbaa weynaynaysaa la yidhi sabtiga, Yahuudda in la waafaqaa la diidaaya oo weynayntii lagu waafaqo. Xadiidkaa asigana Tirmidiyaa warinaya. Axaddana sidaasoo kale, asigana soon in lagu keli yeelaa la nacaayo, nasaaradii unbaa weynaynaysa asigana. Ku keliyeeliddaana la nacayaa bis, haddaan lagu keliyeelaynin wax mushkila mala. Oo maalan jumcada iyo sabtigoo isla socdaan hadduu soomaayo, ama sabtiga iyo axaddoo isla socdaan hadduu soomaayo, dhib mala. Masaladan waa masale cajiibo, walax oo karaaha ah keli keli haddii loo sameeyo karaaha ah, labadoodii haddii laisku geeyeyna karaahanimada ka baxayaan. Masaladaana lagu suuraynaya maalimahan haddii marka hal maalin oo keliya la soomaayo karaaha waa jumcada keligeeda in la soomo waa karaaho, sabtiga keligii in la soomo, axadda keligii. Maca daalika haddii labadooda laisku darana karaahanimada way ka baxayaan oo laisraaciyo jumcadii iyo sabtiga ama sabtiga iyo axadda, sidaas oo kale. Ayib, waa siyaami dahri ka ifraadi yowmi aljumucati oo kale waa, wa siyaami dahri oo kale waaye sanadka in la soomo. Liman ayaana loo nacaya? Mankoo khaafa ka baqay, manka dararan dhib ka baqay, ow fawaata xaqin ama xaq tagitaankiina ka baqay. Waxaa makruuhoo la nacayaa sanadkoo dhanba qofka inuu soomo. Maalimaha soomka uu xaaraam yahay wixii aan ahayn ciideenka iyo ayaamu tashriiq wixii aan ahayn, ila maalimahaas waa xaaraame, sanadka intiisa kale in la soomo oon la afurinba taa ayadana karaaha waayo. Waxayna karaaha u tahay oo loo nacayaa qof ka baqaayo darar, dhibaato inay soonka ka soo gaarto, ama xaq asiga ku waajibay oo lagu lahaa, ama xaq manduuboo sunno u ahaa tagitaankiisa ka baqaayo. Maalan xaqi xaaskiisa iyo carruurtiisii iyo ahalkiisii buu ka cajsinayaa soomka daraaddi. Saas camal haddii xaaladiisu ay tahay sanadkoo idil inuu soomo qofka makruuh bay noqonaysa. Waxaana tusinaya xadiidkii Bukhaariga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa markuu walaaleeyey. Salmaan waa kii soo booqday walaalkii Abadardaa, markaasuu arkay Umma Dardaa oo aad xaaladdeeda ay u liidato, oo mandarkeeda iyo muuqaalkeeda iyo dharkay xihan tahay duruuf ay ka muuqato. Markaasuu yidhi Salmaan, maxaa kugu dhacay Umma Dardaa? Markaasaa waxay tidhi, walaalkaaga Salmaan nin adduunyada dan ka leh ma aha, waxa weeyaan xuquuqdii annaga aan lahayna wuu ka gaabiyeyo, waa nin ku mashquulay soon ku mashquulay oo maalin walba iska soomano. Markaasuu Salmaan la hadlay Abadardaa buu la hadlay, nafsadaada xaq bay kugu leedahay, ahalkaaga xaq buu kugu leeyahay, rabbigaagana xaq buu kugu leeyahay, qof walba oo xaq u saaxiib ah xaqiisa sii buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne hadalkii Salmaan buu hoos ka xariiqayoo run buu sheegay oo yidhi Salmaan.
Kolka qofka hadday xaaladiisu sidaas tahay, waa laga wanaagsan yahay sanadkoo idil inuu soomo. Laakiin qofka haddii waxba uusan ka dhibaynin soom oo darar uusan ka baqaynin, fawaata xaqinna uusan ka baqaynin, markaas makruuh ma aha. Saas waay macna. Arraabicu, midka afaraad, sowmu tadawuci, diintanaawgi soomkiisii waa. Wa huwa soomu tadawuci soomu carafata, carafa soomkeedii waa, soomkoo ligayri lxaaji, xaajiga kayrkiisa u sugnaaday. Wa soomu caashuraa'a, bilsako tobankeeda soomkeedii waa. Wa taasucaa'a, bilsako sagaalkeedii soomkeedii waa. Waalxaadiya cashara, midka 11aad soomkii waa. Caashuraa'aas iyo taasucaa'aas iyo xaadiya casharahaasoo min almuxarami, bisha muxaram xaggii ka ahaadee. Wa sawmu sittin, lix soomkeedii waa, sitadoo min shawaalin, bil soonfur xaggii ka ahaatay. Wa yusanu tawaaliiha, sitadaa in la xidhiiriyaa la sunaynayaa, bilciidi, ciiddana in lala xidhiiriyo. Wa sawmu ayaami, maalimihii soomkoodii waaye, ayaamtoo albiidi cadcad. Wa hiya ayaamta athaalita cashara iyo waraabica cashara iyo walkhaamisa cashara waa. Thaalita casharaho iyo raabica casharaho iyo khaamisa casharaho min kulli shahrin ka ahaadeen. Walayaami, maalimihii soomkoodii waaye, ayaamtoo assuudi oo madmadow. Wa hiya ayaamtaasna athaaminu waalcishruun iyo wataaliyahu, labada la xidhiidhaan waa. Nooca afaraad waxa weeyaan soon sunno ah. Soonka sunnada waa badan yahay. Waxa weeyaan soomu carafa, soomu yowmi carafa, maalinta carafa soomkeeda. Yowmu carafa waxa weeyaan taasicu dilxija, bisha xajka oo saaxiibkaa maalinta sagaalaadka waa, oo dadka xaajiyaasha ay taagan yihiin bannaanka carafo oo halkaa ay ku kulansan yihiin. Maalintaa qofka xaajiga asiga soon looma sunneeyo, asiga ciid buu qabaa maalintaasi, inuu afuraa loo sunneeya. Laakiin qofkaan xaajiga ahayn, ligayri alxaaji buu yidhi, caalamka meel walbay joogaan muslimiinta maalintaa inay soomaan baa la sunneeya. Maxaa yeelay sanadkii la soo dhaafay iyo sanadka soo socdo dembigii baa lagu dhaafaya, sida xadiidka uu tilmaamay, xadiidkii Muslimka uu warinayo. Waa koo xaajiga marka asiga inuu ducada ku xoogaystaa la rabaa maalintaas iyo acmaasha inuu ku xoogaysto. Soon looma suneeyo xaajiga asiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan soomeynin maalintii sagaalaadka ee bannaanka Carafo maalintuu taagnaa fii xajati alwadaac, ma uusan soonneen. Ayib, waxaa kalaa sunnaha soomu Caashuraa, bilsako tobankeedii baa la yidhaahdaa yoomu Caashuraa, waa caashirulmuxaram, Muxaram tobankeedii weeyaan, in la soomaa la sunneeya. Waxaan filayaa inay berito ku aadan tahay, soo saa ma ah? Haa, asigana waxa weeyaan sanadka tagay dembigii baa lagu dhaafaya, asanata almaadiya, dembigii dhacay baa lagu dhaafaya. Yoomu Carafa ka fadli badan markii la fiiriyo, maxaa yeelay yoomu Carafa asiga waa yoom oo muxamadi ah, yoomu Caashuraana waa yoom oo muusabi ah. Waa maalintii Nabiyulaahi Muusa iyo qoomkiisa Ilaahay badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana Ilaahay qarqiyey ee badda Ilaahay uu ku maasheeyey. Marka way soomeen ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas ooga shukrinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu soomay markuu magaalada Madiina yimid oo uu arkay yahuuddo maalintaa soomayso, wuu soomay, ummaddiisana inay soomaan buu amray. Ayib, sidaasuu marka mashruuc ku yahay. Wa taasucaa, bilsako sagaalkeed, waa taasiculmuxaram weeyaan. Nabigaa hamiyey calayhi salaatu wasalaam oo yowmu Caashuraa maalinta ka horaysa yowmu taasucaa in la soo soomo sunna waayo. Nabigaa wuxuu jeclaystay yowmu Caashuraa keligii, maadaama yahuudda soomaayaan, inuu yahuuddi khilaafana aad buu u jeclaaye, taasucaa ayaga ma soomaane inuu asaga sagaalka ka soo bilaabo. Wuxuuna yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, buu yidhi. Sanadka soo socda haddii aan gaaro maalinta sagaalaad baan soomayaa, buu yidhi, kadibna yowmu Caashuraa baan raacsiinayaa. Laakiin ma uusan gaarin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, famaata qablah. Maadaama marka asiga uu hamiyey, yacni mashruuc weeyaan in la soomo iyo maalinta 11aad.
Maalinta 11aad waxaa loo soomayaa ixtiyaad daraaddii, dadaal. Waxaa lagu dadaalayaa yoomu Caashuraa baa lagu dadaalayaa. Khilaaf baa jiri karo tirada bilaha mar walba, bilowga iyo dhammaadka khilaafaa ka jiri karo. Kolka maalinta adiga aad ku tilmaamaysid yoomu Caashuraa, dad baa Taasucaa tirinayaan oo kale. Khilaafkaas marka adigoo iska ilaalinayo, maalinta sagaalaadna markaad soo soonto yoomu Caashuraa aad soo soontana, maalinta 11aad inaad ku darto yoomu Caashuraa adigoo ku dadaalayo, saasaa macnaha sunno ah wey. Iyo lixda Shawaal oo Ramadaankii markuu dhammaado bisha Shawaal 6 beri in laga soomo. Qofkii Ramadaan sooma lixdii Shawaalna raaciyo, soomkiisa kaana ka siyaami dahri aw kale ayuu noqonaya, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaana marka waxaa la sunneeyaa in ciiddii lala xidhiidhiyo. Maalintii ciidda waa la afuran yahay, maalinta ku xigtaba la bilaabo, 6 beri oo xidhiirtana laga dhigo, saasaa fiican. Haddii 6 beri oo ka kala duwan laga dhigo oon la xidhiirininna, sunnada asalkeeda waa iska soo xasilaysa. Haddaan maalinta ciidda lala xidhiirinin naftarkeeda sunnada waa iska soo xasilay. Oo bisha Shawaal 6 beri in laga soomo leela rabaa. Ciidda ha lala xidhiiriyo ama yaan lala xidhiirinin, 6 beri oo xidhiirto ha naqdaano ama yaysan naqanin, laakiin sida fiican oo habboon baa waxay tahay maalinta ciidda maalinta ku xigta la bilaabo lana xidhiiriyo lixda beri. Sidoo kale waxaa sunno ah maalimaha la yidhaahdo al ayaamulbiid, sida xadiidkii Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan ba ay tilmaamayeen, bil walbo 3 beri oo ayaamulbiid la yidhaahdo in laga soomo. Waa maalinta 13aad ay bishu marayso, iyo maalinta 14aad ay bisha marayso, iyo maalinta 15aad ay bisha marayso. Halkii maalin baa marka 10 maalin u dhigmo. Saddexdaa beri oo keliya qofka hadduu bil walba ka soomo, bishoo idil asagoo soomay bay ka dhiganta. Soonka sunnada marka wuu badan yahay oo Isniin iyo Khamiis baa ka mid ah. Ayib, iyo maalimaha la yidhaahdo al ayaamu suud, maalimaha madmadoow. Waxa madmadoow waxa waaye maalimaha ma ah, haweenada waa. Haa, habeenadiyaa madmadoow oo mugdi baa jiro. Kuwan ayaamulbid la yidhaahda ayaga naftarkoodii macnahaas baa waxaan idhahdaa ee meesha ku jiro. Marka ayaamu suud waxa weeyaan bisha markay gebagebo tahay wo 28, 29, 30kii, saddexdaa beri ayaguna in la soomo. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ido waay. Laa yushtaradu lama shardiyo fii sawmi tadawuci, diintanaawga soomkiisa dhexdii, tabyiitu niyati, niyada in la bariisiiya lama shardiyo, walaa tacyiinuhaa in la cayimana lama shardiyo niyada. Soonka hadduu sunno yahay habeenkii inaad niyeysato shardi maaha. Maalintii qabla zawaal, duhur intaan la gaarin unbaad soonkii iska niyeysan kartaa. Kale waxaa shardi ah wax soom burinaaya inaysan kuu soo sabqinin, inaadan wax cunin, wax jimaacin, wahaakada. Haa, marka qabla zawaal waa iska niyeysan kartaa soomka adigoon xali ku talagelin. Way dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guriga yimaado isagoo badar rabo in la siiyo, badar ma diyaarsana haddii la yidhaahdana uu soomka iska niyeysanayo, isagoona xali niyeysanin soom buu maalintii soomka iska niyeysan jiray. Ayib, niyada in la bariisiiyo shardi ma aha soonka sunnada ah, laakiin kan faradka waa soo ogaanay inay waajib tahay niyada in la bariisiiyo. In la cayimana shardi ma ah, yacni niya mutlaq ah walow fii yowmi Carafa. Keli inaad iska niyeysato berito inaad soomaysid, berito inaad soomaysid inaad iska niyeysato, nawaytu sooma qadin bes lilaahi tacaala. Soomkaas inuu yahay yoomu Carafa, inuu yahay yoomu Caashuraa, inuu yahay yoomu Taasucaa, inuu yahay adigoon cayiminba, xataa intaas way kugu aadaa soomka tadawuca. Saas waay macnaha. Waman shaksi talabasa gudigalay manka bisawmi tadawuci diintanaaw soomkii gudigalay, falahu mankaa waxaa u sugnaaday itmaamuhu, soomka inuu dhammaystiro. Walahu manka waxaa u sugnaaday qadcuhu, soomka inuu iska jaro. Walaa qadaa'a qadana calayhi, mankaa dushiisa ma ahaaneen. Soon sunnaa qofkii gudigalo inuu soomkiisa iska dhammaystirtana wuu leeyahay, inuu iska afuro uu soomkii jarana wuu leeyahay, siduu asiga doono. Hadduu iska afurane wax qado dushiisa ma ahaanayo, ogolba soomkuu sooman yahay wax faradoo waajib ah ma ahayn. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baana arrinkaa tusinaayo, alsaa'imu almutadawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa afdara buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman oo diintanaawayo soomkiisa sunnada uu yahay, nafsadiisa asigaa amiir u ah. Hadduu doonana wuu soomaa, bimacnaa soomkiisa wuu taam yeelanayaa.
Hadduu doonane wuu iska afuraya, laakiin karaaha waaye cudur la'aan qofka inuu cibaadada jaro uu iska afuro waa laga fiican yahay oo waa laga habboon yahay. Faslun fi lictikaaf. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.